Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, soo dhowaada. Warka maantayna waxa uu ka mid yahay wararka ugu waaweyn ee degdega ah, sidoo kalena ay tahay macluumaad muhiim ay tahay ilaa baaqiga muuqaalkan in aad nala joogto. Dhammaadka muuqaalkan in aad nala joogto ayaa muhiim ah. Odowaa Yuusuf Raage ayaa la sheegay in uu diyaarsaday ku dhowaad 10,000 oo askari. Ciidamadaas halkay ka kala yimaadeen? Damaca Odowaa Yuusuf Raage muxuu yahay oo ciidamadaas uu ku doonayo? Sidoo kalena abaabulka ciidan ee mucaaradka Soomaaliya halkee ayuu dhan yahay? Maxaa ka jira in dowladda federaalka Soomaaliya ee muddaxileedkeeda uu dhammaaday ee uu Xasan hogaamiyo in ay heleen macluumaadkan? Beesha Abgaal yay la safan tahay? Ma Odowaaga hadda haysta in ka badan 10,000 ee ciidan, mise dowladdan iyaduna muddaxileedka uu ka dhammaaday ee awoodda leh? Natiijada maxay noqon doontaa? Safarka Xasan ee Muqdisho uu ka soo laabanayo waxaa la leeyahay wuxuu qaadi doonaa tillaabo adag. Macluumaad badan ayaan ku dul istaagi doonaa, laakiinse waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad 1 milyan oo like siisaan, 1 milyan oo share aad ku qabataan, sidoo kalena aad nala joogtaan ilaa dhammaadka muuqaalkan. Warbixinada degdega ah, wararka degdega ah halkan kala socda. Qoraansi Media waxay diyaar mar walba idinla tahay inay idiin soo gudbiso macluumaadka iyo wararka degdega ah ee halkan aanu ku baahino. Soo dhowaada. Warar madax bannaan waxa ay sheegayaan, daawadayaal, in Odowaa Yuusuf Raage uu hadda gacanta ku haysto ku dhowaad 10,000 oo ciidan. Ciidankaas waxay isugu jiraan ayaa leeyahay ciidan macawiisley ah iyo sidoo kale ciidan ka soo goostay dowladda federaalka Soomaaliya. Sidaad la socotaanba, muddaxileedka Xasan waa dhammaaday. Sida oo ay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu gaaray safaro dhowr ah oo uu ku gaaray Kenya iyo Itoobiya. Safaradaas ujeedka ugu weyn uu ka leeyahay waxay tahay in dowladaha dariska ah aysan soo falagelin dagaalada uu doonayo inuu ku ekeeyo mucaaradka Soomaaliya. Sidoo kale weerarada uu qorsheeyey inuu ku qaado mucaaradka Soomaaliya ayuu doonayaa in dowladaha dariska ah in arrinkaas faraha aysan la soo gelin, in arrinkaas ay ka aamusaan, sidoo kale ay noqdaan kuwo daawadayaal ah oo dhacdooyinka la filayo inay dalka ka dhacaan gebi ahaanba isaga aamusa ayuu Xasan doonayaa. Sidoo kalena dhinaca kale mucaaradka ayaa iyaguna waxay wadaan abaabullo badan oo ay ka mid tahay diyaarinta hub, diyaarinta ciidamo macawiisley ah iyo sidoo kale inay la hadlaan saraakiisha iyo ciidamada ka tirsan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Mucaaradka Soomaaliya waxay doonayaan inay qaadaan tillaabo ka nixin karta Xasan, sidoo kalena Xasan ku qasbi karta inuu xilka ka degto. Macluumaadka qaar waxay sheegayaan in Odowaa Yuusuf Raage uu hadda diyaar u yahay in dagaal toos ah uu la galo Xasan iyo kooxdiisa. Haddii dagaal uu magaalada Muqdisho ka dhaco, waa xaqiiq in ay dhici doonto qax iyo sidoo kale dhibaato soo gaarta shacbiga. Sidoo kalena waxaa meesha ka bixi doona dhammaan rajooyinkii iyo himiladii ay lahaayeen shacbiga Soomaaliyeed. Laakiinse mucaaradka Soomaaliya iyo sidoo kale Odowaa Yuusuf Raage inuu xilligan ciidankan intaan la eg gacanta ku dhigo maxay u soo kordhin doontaa? Ciidankan ayaa la sheegay in toddobaadyadii ugu dambeeyey lagu diyaarinayay bannaanka magaalada Muqdisho, sidoo kalena magaalada Muqdisho dhexdeedana ay ka socdeen abaabullo iyo sidoo kale tashkiilin wadahadallo lala yeelanayay askarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku jirta iyo sidoo kale saraakiisha. Odowaa Yuusuf Raage galaangal weyn ayuu ku leeyahay arrimaha ciidanka Soomaaliya. Sidoo kale laba jeer ayuu noqday taliyaha ugu sarreeya ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Galaangal weyn ayuu ku leeyahay dhinaca ciidanka militariga Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la aaminsan yahay inuu yahay shakhsiga ama sargaalka keliya ee awoodda u leh inuu Xasan ka hortago. Xasan Sheekh Maxamuud kumanaan ciidan oo ugu talagalay haddii mucaaradka ay dhaqdhaaqyo sameeyaan ayaa isagana Muqdisho ku diyaarsaday. Xasan waxa uu u muuqdaa nin awood badan u haya mucaaradka. Weji walba ay la soo baxaan, tillaabo walba oo ay qaadaan, Xasan waxa uu aaminsan yahay in mucaaradka uu ka adkaan karo. Sidoo kalena mucaaradka Soomaaliya iyaguna waxaa lagu eedeynayaa.
Inay hurdaan oo aysan diyaar u ahayn in Xasan ay tillaabo ka qaadaan. Dad badan oo falanqeeyaal siyaasadeeda waxay leeyihiin Xasan si walba oo ciidan loo aruursado, si walba oo Xasan layskugu dayo in la handado, Xasan lama handadi karo. Xasan waa nin aad iyo aad u awood badan, galaangal ciidanoo weynna leh, sidoo kalena ciidanka mushaaraadkoodana siinaya wakhtigii loogu talagalay. Taa waxay ka caawinaysaa, ayaa leeyahay, Xasan in uusan ciidanka ka kala jabin. Saraakiil badan oo ugu horeeyo Taliya Mahdi ayaa la shaqeynaya, wuxuuna diyaar u yahay inuu wax walba oo Xasan damacsan yahay inuu fuliyo. Farmaajo xilligan oo kale aad iyo aad buu xaalka ugu cakirnaa, sidoo kalena wuxuu ahaa nin quus taagan, maxaa yeelay meel walba ayay xabaddu kaga bilaabatay. Sidoo kale ciidamadii ayaa ka kala jabay, siyaasiyiintii ayaa wejiga u bedeshay, sidoo kale saraakiishii ayaa iscasilay qaarkood, qaarkoodna way ka tageen, oo ugu horeeyey Saadiq John oo maanta isagu iska dhigaya in uu mucaarad dhow markaa ku yahay dowladdan hadda mudaxileedka uu ka dhammaaday oo uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin sida la fahansan yahay, Xasan waxa uu galaangal weyn oo aanan waxa weeyaan gambad lahayn ku dhex leeyahay mucaaradka Soomaaliya. Mucaaradka Soomaaliya qaarkood Xasan ayay la jireen oo waxa weeyaan waxay ahaayeen kuwo Xasan xilal usoo qabtay inta uu xilka hadda hayay. Sidoo kalena waxay ahaayeen dad u dhow, waxaana kaa ka mid ah ninka Sanbaloolshe lagu magacaabo oo taliyaha nabad sugidda federaalka Soomaaliya soo noqday xukunka markuu hayay Xasan, sidoo kalena noqday nin aad iyo aad ugu dhowaa Xasan iyo kooxdaysa. Maantay waxa uu leeyahay anigu mucaarad ayaan ahay, Xasanna waa uu idili doonaa, sidoo kalena Xasan waa in dalka laga qabtaa. Wejigaas ayay mucaaradku leeyihiin. Mucaaradka iyaga hadda kala shaki ku jira, laakiinse Odowaa Yuusuf Raage waxaa la aaminsan yahay inuu diyaar u yahay in dowladdan uu ka hortago, sidoo kalena inay jiraan qorshayaal kale oo ka socda daaha gadaashiisa oo ay damacsan yihiin mucaaradka Soomaaliya. Waan waan la waday ayaa la aaminsan yahay inay fashil kusoo dhammaatay. Mucaaradka Soomaaliyana waxaa la aaminsan yahay inay qaadi doonaan tallaabo weyn. Xasan marka uu safarkiisa ka soo laabto oo uu Muqdisho soo gaaro, waxa uu amri doonaa in tallaabo laga qaado Odowaa Yuusuf Raage, Sheekh Shariif, oo u arko inay yihiin dadka ugu dhow ee qalalaasa ka kicin kara magaalada Muqdisho. Dagaaladii ugu dambeeyey ee Muqdisho ka dhaca waxay sababeen barakac badan, waxay sababeen dhimasho badan, waxay sababeen dhaawac badan, waxay sababeen qax badan, sidoo kalena waxa ay noqdeen kuwa saameeya magaalada muddo kooban. Nabadda markii la haysto wax badan oo faa'iidooyin ah ayaa la helaa, laakiin markuu dagaal yimaado, abaabul dagaal uu yimaado, khasaaraha waa bataa, sidoo kalena niyajabka iyo sidoo kale qaxana waa uu bataa. Si aad la socoteenba, dagaaladaas Muqdisho ka dhacay warbaahinta oo idil ee dunida gaar ahaan aad bay u hadalhaysay. Dad badan waxay isweydiinayaan Xasan tillaabo noocee ah ayuu doonayaa inuu mucaaradka ka qaado? Xasan muxuu damacsan yahay? Xasan sida la og yahay hadda wuxuu iska soo xirayaa albaabadii wadamada dariska. Bad ha ka gato, hub ha ka gato, ha u diido ama ha kala hadlo madaxda hadda joogta, gaar ahaan William Ruto iyo sidoo kale Abiy, inay iska joogaan xukunka, sidoo kalena ay Xasan xukunka ku hayaan ayay doonayaan. Sidoo kalena wuxuu kala hadlayaa isaga inaan hub laga iibin mucaaradka, inaan lasoo faragelin arrimaha Soomaaliya. Waxayna u muuqataa taa Xasan inay u gadantay oo Xasan uu diyaar u yahay hadda inuu sameeyo wax walba oo macquul ah iyo wax walba uu awoodo. Taas marka waxay ku tusaysaa mucaaradka Soomaaliya meel walbaa laga soo xerayaa, nooc walbaa loola dhaqmayaa, xaalkaa ku adag, iyadoo sidoo kalena darafyadu ay yihiin kuwo xilli walba dagaalami doona. Arrinkan hadda socda iyo sidoo kale abaabulkan socda, beelaha kala duwan ee magaalada Muqdisho degan iyaguna siyaabo nooce ah ay u kala qaateen. Markaan ku bilowno beesha Habaargidir, hadda waxay ku mashquulsan tahay marxaladaha iyo siyaasadaha kala gadoonka ah ee Galmudug ka socda. Tan Muqdisho waxaad moodaa inay gebi ahaanba faraha kala baxeen, maxaa yeelay ganacsiga ugu badan beesha Habargidir ayaa ku leh magaalada Muqdisho. Sidoo kalena waxaysan diyaar u ahayn inay dagaal la galaan Xasanka oo ay aaminsan yihiin inay dhaqaalo ku bixiyeen, inay taageereen, inay sidoo kale kala safteen Farmaajo oo horay beeshan xilal badan oo kala duwan usoo siiyey. Xasanna hadda waxay leeyihiin xukunka ha ku raaxaysto. Beesha Abgaal badankood 80% waxay taageero Hiil iyo hoob ay u hayaan Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna la safan yihiin Xasan. Sidoo kalena waxay Xasan diyaar ula yihiin wax walba uu Xasan codsado, maxaa yeelay Xasan isagu bedelkeed waxa uu beesha siiyaa wax walba oo faa'iido u ah: xil, hanti iyo sidoo kale hub. Hubkii ugu badnaa ee Soomaaliya soo gala sanadadii ugu dambeeyey gacanta waxaa ku haya beesha Abgaal, waxaana u fududeeyey Xasan, xilalkii ugu badnaana waa siiyey. Marka Xasan mar walba waxay aaminsan yihiin inuu yahay nin xukunka uu joogi kara, nin awooda inuu xukunkan isku hayo, sidoo kalena ah nin awoodi kara wax walba oo waxa weeyaan beeshu ay u baahato. Darafyada kale ee qabiilada Muqdisho dega dhammaantood waxay la safan yihiin Xasan, waxayna aaminsan yihiin Xasan inuu yahay shakhsi ammaanka Muqdisho ka qayb qaatay, sidoo kalena abaabulay magaalada Muqdishona u ekeysiiyey magaalo ka duwan magaalooyinka Soomaaliya. Sidaad la socotaanba, kooxaha Soomaaliya ka dagaalama ee dagaalka kula jira dowladda waxaa la sheegayaa inay gaabiyeen dagaalada ay kula jireen dowladda, gaar ahaan dagaaladii iyo sidoo kale dagaalada loo yaqaano ku dhufo ka dhaqaaqda ee qaraxyada wata ee Muqdisho ka dhacayay inay gaabiyeen, sababo la xiriirta inay doonayaan inay taageero weyn ay ka helaan shacbiyadda Soomaaliyeed, taa oo ka caawin karta kooxda inay qortaan askar cusub. Laakiinse dowladda federaalka Soomaaliya waxaa la leeyahay mudaxuleedka Xasan uu joogay iyaguna tallaabo kale oo qarsoon oo shacbiga ka qarsoon ayay qaadayeen. Taa ayaana sabab u ah ayaa la leeyahay in Xasan iyo kooxdiisa ay hadda yihiin kuwa ku guulaystay amniga magaalada Muqdisho. Odowaa Yuusuf Raage waxa uu wacad ku maray in uu diyaar u yahay inuu dalka ka badbaadiyo Xasan iyo kooxdiisa. Sidoo kalena waxa uu diyaar u yahay in uu ka jawaabo faragelin walba iyo dagaal walba oo isagu lagu soo qaado. Xasan horay mucaaradka qaarkood buudka ayuu kula tuntay, waxaana qayb ka ahaa Xasan Cali Khayre oo waxa weeyaan dagaal uu la galay dowladda kadib dowladdu ay hubkiisa iyo gurigiisa la wareegtay. Laakiin Sheekh Shariif iyo Odowaa oo isku dhinaca dowladda hal gaari ayay ka gubeen. Sidoo kalena waxay hadda la sheegayaa inay diyaar u yihiin inay wax walba u samayn doonaan sidii Xasan ay kaga adkaan lahaayeen. Taana waxay sii badinaysaa walaaca la qabo, iyadoo shacbiga Soomaaliyeedna ay ku baaqayaan in dalkan laga badbaadiyo Xasan iyo kooxdiisa. Waxaa lagu soo waramayaa in dhallinyarada Soomaaliyeed iyo shacbiga Soomaaliyeed qaxi ugu badnaa ay Soomaaliya ka qaxayaan, sababo la xiriirta dhaqaalihii hoos u dhacay, khilaafyada maamulada iyo dowladda federaalka Soomaaliyana waxuu sababay in cunqabatayn dhinaca dhaqaalaha dowladdu ay saarto maamulada qaarkood. Jubbaland hadda waxaa laga soo sheegayaa in macluul iyo baahi iyo gaajo ay ka socdaan, sidoo kalena ay socdaan abaabullo badan iyo waxyaabo badan oo aad iyo aad u adag, sidoo kalena oo culus. Marxaladda ayaa u muuqata hadda inay tahay marxalad aad iyo aad u adag oo kala guur ah, iyadoo dalka Soomaaliyeedna hadda uu wajahayo cadaadis weyn oo caalamka ah, iyadoo caalamka intiisa kalena ay diyaar u leeyihiin Soomaaliya inay ka badbaadiyaan Xasan iyo kooxdiisa. Odowaa Yuusuf Raage miyuu ku guulaysan doonaa isku daygan hadda uu sameeyey? Ciidankan miyay noqon doonaan ciidan laysku hayn karaa? Dhaqaalaha ciidankanna yaa bixin doona? Sida la ogsoon yahay, Xasan iyo Imaaraadka waa ay heshiiyeen ayaa la leeyahay. Mucaaradka dhaqaale hadda ma hayaan, oo waxyaabaha ugu badan oo hadda ay u degan yihiin, xasiloonina ay u dareemayaan, waxaa la leeyahay mucaaradka lacagna ma hayaan, hantina ma hayaan, waa dhiban yihiin, xaalka ayaa ku culus. Sida uu xaal noqon doono lama oga. Marxaladdu mar walba way isbedeli doontaa, waxaana dhici karaa wax aanan la filaynin oo suurtagal ahayn oo aada u culus. Kullay marxaladdu iyo umuuraha aad bay u culus yihiin, walaac badan ayaa taagan, dhibaato badan ayaa taagan, sidoo kale kala shaki ayaa jira, iyadoo welibana magaalada Muqdisho ay xiisad dagaal ka ololeyso, mucaaradka Soomaaliyana ay diyaar u yihiin Xasan in ay la dagaalamaan. Saaxiibayaal, waad ku mahadsantihiin xilli walba sida aad ula jaanqaadaan boggeyna Qoraansi Media oo aad ula socotaan wararka aan halkan ku baaxino. Asxaabteenna waan idiin mahad celinaynaa. Muuqaalkan aragtidiinna ka dhiibta, sidoo kalena muuqaalkan like gareeya oo share gareeya, group walba gaarsiiya. Haddii aad doonayso in xayisiis aad halkan ku baahsato ama aad doonayso in lagu duubo xaflado, nagala soo xiriir lambarada shaashadda ka muuqda. Asxaab walba oo halkan ku taxnaata, sidoo kalena muuqaaladeena like garaysa, iyaduna biidni Illaahi tacaala abaalna waan ugu haynaa.
Abaalmarinna waan guddoonsiin doonaa, maxaa yeelay waxaa tihiin daawadayaal qiyam badan, sharaf badan oo aan u hayno abaal aan la soo koobi karin. Waxaa muhiim ah marka muuqaalkan in 1 milyan oo like aad siisaan, 1 milyan oo like-na aad ku qabataan. Sidoo kale aragtidiina mawduucanna aad ka dhiibataan. Mawduuca inoo xiga ayaan gudageli doonaa. Beesha caalamka ayaa iyaduna waxay damacsan tahay marxalad kale. Maxay tahay marxaladaas? Mawduuca xiga ayaa inoo ballan ah. Muuqaalkan 1 milyan oo like, 1 milyan oo share. Wabillahi towfiiq.